Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 30-ka bisha 12aad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xaalad cusub ayaa soo cusboonaatay, taas oo ku saabsan kadib markii ciidamada lamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen wariyaal iyo qaybo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Haddaba sababta loo xidhay maxay tahay? Xogtaydii shalayto aan idinla wadaagay ee ahaa in Ciro uu soo adeegsanayo horgalla deegaanka ah, kuwaas oo doonaya inay kala furfur ay bilaabaan, xogo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado xogta ugu muhiimsan xogaha aan idinla wadaagay oo dhan, taas oo weliba ku saabsan min Muqdisho ilaa iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Oo ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacsaa. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ayaa maanta dhammaan la isaga soo bannaan baxay Muqdisho, Gaalkacyo ilaa iyo Laascaanood. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago muuqaaladooda. Waxaanse idinka codsanayaa inaad idinkuna aad sii sheergaraysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, saan horay iyo muuqaalkaygii horeba aan idinkula wadaagay, waxaa jira aabe Soomaaliyeed oo haya caruur iyo hooyadood. Waxa uuna ka dalbaday dadka muxsiniinta ee khayrka jecel inay gargaar u fidiyaan oo ay soo gargaaraan. Haddaba qof walba oo doonaya in uu wax la baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogaha muhiimka ah ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan maamulka Ciro, ayaa bilaabay inuu qaqabto oo uu xidhxidho oo uu awood u isticmaalo dhammaan qof kasta oo doonaya inuu baahiyo ama uu bannaanka keeno arrinta dhabta ah ama qadiyadda rasmiga ah ee shacab weynaha reer Boorama ay doonayaan inay bannaanka u soo saaraan. Ciidamada booliska oo hadda xidhay, xabsigana u taxaabay weriye Xasan Goodir. Wararka ayaa sheegaya in loo haysto, waa weriye Xasane, baahinta uu baahiyey mudaharaadyadii ka dhacay Boorama maalmihii lasoo dhaafay. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Weriye Xasan Goodir ayaa lagu magacaabaa. Ugu dambeyn isaga iyo dhalinyaro kale xabsiga ayay liindhanaan ayay ku cabayaan, waxaana loo haystaa inay baahiyeen muuqaalada, sawirada, xogaha muhiimka ah ee ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka kaleba inay usoo bannaan dhigaan dadka si loo arko ayaa loo haystaa. Macnaha, maxaad runta u soo bandhigaysaa? Adduunka waxaa ugu fiican intii been lagugu eedeyn lahaa, intii been lagugu soo xidhi lahaa, in runta lagugu eedeeyo, in runta lagugu naco iyo weliba in runta lagugu soo xidho. Wax ka wanaagsan intaasi ma jiraan. Ugu dambeyn weriye Xasan Goodir iyo dhalinyaro kale xabsiga ayay ku jiraan, waxaana loo haystaa kiiskaas aan idiin sheegay inay soo bandhigeen mudaharaadyadii iyo weliba doonistii ay shacabku ay doonayeen inay daroonkooda ay ku soo bandhigaan. Dhinaca kale waxaa jira odayaal ama waxgarad iyagana naloo sheegay in la xidhxidhay, iyagana waxaa loo haystaa isla saasoo kale. Maxaad shacabka runta ugu sheegaysaan? Maxaad u gubaabinaysaan? Maxaad u kicinaysaa? Oo haddii qofku uu danta shacabka uu ka hadlo, ma dembiila? Haddii uu qofku uu runta sheego, ma dembiila? Imise dembiile ayaa jooga? Imise khamriye cab oo xashiishad iyo khamri ka ganacsada ayaa jooga? Imise dembiilayaal kale oo kala duwan ama wax kufsaday ama wax dhacay ama wax dilay ama wax dhaawacay ayaa jooga? Maxaa kuwaa loogu mashquuli waayey oo weliba kuwaas Tallaabo sharciya looga qaadi waayo? Inta dadka runta sheegaya, inta dadka wax u sheegaya, ama inta dadka doonaysa in xal waaro la gaadho lagu xidhayo, maxaad runta aad u sheegaysaan? Runtii inta lagu jiro intaas wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Haddaba arrintani waxa ay noqon kartaa ballamin iyo inay ballansanayaan shacabka iyo weliba saansaan hor leh, mudaharaad hor leh iyo weliba gacanka hadal hor leh ayay arrintani sababi kartaa. Sababtoo ah marka weriyaal la xidhxidho, marka shacab la xidhxidho, odayaal la xidhxidho, khasab waa ballansi caadiya, waa iskeensiiya, waa fadhiga ka kaca, waa aynu isgalno, waa inagu dareeriya ayay noqonaysaa. Waayo kacdoon haddii lagu sheego meel hoosuu ka bilowdaa, wax yar oo fudud oo simple ah ayuu markiiba si toosa ugu bilowdaa, hadhowna meel xun ayuu tagaa, meel aan naga soo celin karin ayuu si toosa u tagaa. Isku soo wada duuduub, waxaynu ogsoon maalmahan in Boorama xaaladeedu ay yaro kacsaneed, mudaharaad uu ka jiray, dadkaasina ay iska bariyeeleen aqoonsiga ay Yuhuudda ku dhawaaqday, welibana ay iska bariyeeleen mashruuca ay wataan beesha Isaaq. Waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen, mashruuca ay beesha Isaaq ay wataan annagu kuma jirno, iyaga iyo Yuhuuddooda aakhiro ayaa laysla soo saaraya ayaa la yidhi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay wariyaasha iyo dadkan lagu xidhxidhay gudaha magaalada Boorama. Runtii arrintani waxa ay ka dhigan tahay bahdilaad, ihaano loo geystay weliba shacab weynaha reer Awdal. Haddii idinka kicin, haddii idinka dhiidhin, hadda berrito wax walba waa laydinka samaysan karaa, wax walba oo la doonayana, wax walba oo la doonayana waa laydin dhex marsan karaa. Haddaba inta ay xaaladdu ay dhowdahay waa inaad fadhiga aad ka kacda. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta. Xogaha ugu muhiimsan waa xogtan. Haddii aad daawatid, ila fogee, ila gerangeri, ila riixa, welibana meel fog ila gaadhsiiya. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu ku wada raaxaysanno idinka iyo aniguba.
Waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dadkaas Allaha soo hadeeyaan leeyahay, ummadda Allaha soo hadeeyo. Haa, waxaan leeyahay nin duruufa hayso, nin duruufa hayso dayaciisu badan yahay, dacda waa iska leefaa. Nimanka dayac baa ugeeyo, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay soo laabta. Haddaanu saa moodayna idin maanaan caydhsanayn. War waa idinka hadhi lahay, war waa idin cafinay, war dalkiin iyo dadkiin iyo diintiina usoo laabtaan leeyahay.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaaladan aad ila daawateen. Waa min Muqdisho ilaa gobollada dhexe, soomar xaggan saa u soo wareeg, Puntland soo gaadh, Gaalkacyo, ta bidixda la soo dhufo ilaa iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaasoo khalqiya, waxaasoo dada isugu soo baxay, waxay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedaan in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala dhantaalo. Maanta iskuul furan ama dugsi furan ama meherad furan haba yaraatee ma jirto. Ushii kor loo tuuro shakhsi bini aadan ay ku dhacaysaa. Waxay kuu caddaynaysaa dadku siday u midaysan yihiin, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay hal mid ay yihiin. Waxyaabo kale waa laisku khilaafi karaa, siyaasadda gudaha waa laisku khilaafi karaa, laakiin hal mid ayaa jirta. Marka mabda'a ay noqoto in lagugu soo weeraro, waa in hal meel laga soo wada jeedsado. Wixii laysku hayay, siyaasaddii laysku hayay, ciddii iscaydhsanaysay, meel ayaa layska dhigayaa oo baakin ayaa si toosa loo gelinaya. Arrintan ayaa focuska la saaraya. Marka arrintan meel la saaro, lagu guulaysto, laga soo jeesto, halkiinii ka miista, isqabsada, qabiilkii isku laaya, siyaasaddii kale, howlihiinnii kale wata. Arrintan waxay ka cajabisay dhammaan caalamka, muslim iyo gaal, ajnabi iyo cid walba. Meel kasta ayay muuqaaladan gaadheen, gaar ahaan muuqaalada ka imaanaya halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, sababtoo ah iyada ayaa bundhig u ah.
Waxaa khalqi isugu soo baxay muuqaalkan waad ka aragtaan, meel la kala mare. Baabuurtii waxaa la sii joojiyey 5-tii subaxnimo ee saaka ayaa lagu amray inuusan gaadhi dhex mari karin magaalada, sababtoo ah si jaanis loo siiya shacabka, si jaanis loo siiya dadka, si ay u dhex maraan, u gutaan, welibana rabitaankoodana ay muujiyaan. Fariintani maanta mashriq iyo maqribba si toosa ayay u gaadhay, xataa saxaafadii ajaanibta ayaa soo qaadanaysa midnimada Soomaaliyeed. Haddaba arrintani waxay ka dhigan tahay inaysan Soomaaliya marnaba aysan kala go'i karin, weliba meel ay ku kala go'dana aysan joogin, tafaraaruqna warkeed baddaa. Dadka doonaya inay kala go'do Soomaaliya maanta, dadka doonaya in Soomaaliya maanta lagu kala baxo, runtii waa dad aan habeen jirin, waana dad u shaqaynaya dana siyaasadeed iyo weliba meelo kale. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii ugu wanaagsaneed ayay maraysaa. Waxaaba laga yaabaaba in hawsha Israa'iil ay gebigeeduba ay si toosa u kala kacdo oo filinkaasi uu ay si toosa u cuno. Haddaba fadlan, adiga shaqadaadu maxay tahay? Waxa keliya ee lagaa doonaya waa inaad sii fogeyso, waa inaad meel fog aad gaadhsiiso, waa inaad sii warfiso, waa in halkii loogu talagalay aad si toosa ama halkeeda waa inaad dhigto. Haddaa lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.